Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob annagoo soo kookoobi doona. Dalka Soomaaliya madaxdeeda miyaa duulaan ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, mase sharciga ayaga ay aaminsan yihiin baa duulaan ku ah? Waraysi uu bixiyey hadda kahor madaxweynihii hore Somaliland iyo waxa uu ka yiri ayaan rabaa bulshada inaan la wadaago. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa sidaynu ku hayno wararka sirdoonka in gudaha Somaliland ay saldhig ka dhigteen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May. Maxay damacsan yihiin? Videoan goraal goorta inii soo gaara, share-ta, like-ta baa dhikin iyo bartaan ku leeyahay YouTube-ka Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba dalka Soomaaliya aynu ognahay cadowga koowaad aynu leenahay inuu yahay, aynu ognahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka xun yihiin, aynu ognahay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland inay ka xun yihiin. Bal u fiirsada haddaba, madaxdooda miyaa nagu ah annaga duulaan, mase sharciga u yaalla ayaga ayaa duulaan nagu ah? Haddaba bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago sharciga u yaalla dalka Soomaaliya wuxuu duulaan ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dee bal u fiirsada, laakiin madaxdooda waxay fulinayaan sharciga u yaalla Soomaaliya, cadowna ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ee arrinkaa wax laga weydiiyey waraysi lala yeeshay xilligii dowladdii Farmaajo, haddaba muxuu ku jawaabay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi? Aynu ku soconna haddaba.
Yaraatee waa qofka gacmaha kala fiyow yihiin. Beri aan Maraykanka joognana inan yar baabu haysa oo markaa arday ah, ma arki jirin, adeeradii baan arki jirin aqaan. Marka isaga anu ma haysto, Farmaajo ma haysto, waxaan haystaa talada Xamar taalla. Waxaan ka damqanayaa oonan ka dagaalamaya waxa weeye maanta ragga Xamar jooga ee og Somaliland wixii ku dhacay ee welina annagaa naga tirsantiina xor ma tihiin, ereygaasaan ka dagaalamaya anu. Qof wal oo Somaliland waa ku waajib inuu taa ka dagaalama, ka yar, ka dhalan doona, ka dhashay, ka jooga.
Haddaba madaxweynihii hore Somaliland oo Farmaajo wax laga weydiiyey, wax alla waxaan isku hayno ma jirta buu yidhi, laakiin nidaamka halkaas yaalla ayaynu ishaynaa, diidanna jiritaankeena, kan nool, kan dhala doona iyo u fiirsa haddaba, iyo kan jooga iyo jiilka dambena inay difaacaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa bilxaqiiq ereygaasuu ka dhawaajiyey. Waxaynanu ognahay inay dadka qaar leeyihiin dani baynu dhisaynaa. Dabal u fiirsada, dani baynu dhisaynaa oo Xasan baynu ridaynaa, annaga maxay naga quseeya? Aynu ognahay inay tahay maskaxdii Cabdiraxmaan Ciro. Hadda niman waaweyn ee salaadiin baa waxaa ku hadla, Xasan ayaynu ridaynaayo waxaynu soo saaraynaa ninka la yidhahda Dani. Dee bal u fiirsada haddaba, laakiinse qofkaa wax maskaxdiisa ka yimid maahe, waa xukuumadda Hargeysa inoo dhex fadhida maskaxda ay wadata weeyaan. Haddaba dalkan aynu ognahay in la rabo in laga dhigo kun federaal dadban, cid iska yeelaysa baana jirin. Nin kastoo madax ka ah Somaali, maxay ahayd, Soomaaliyana wuxuu cadow ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mid inoo wanaagsan oo Ilaahay abuurtay eenu soo dhawaysanayna ma jirto. De bal u fiirsada haddaba, nidaamkooda ayaaba cadow nagu ah. Shaksigu waxba ma sheego ay madaxweyne ka noqdo, wuxuu filinayaa ama uu fulinayaa nidaamka u yaala dalka Soomaaliya. Nidaamkaasna waa nidaam cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin dadka odhanaya een hebel baanu dooranaynaa, aynu soo dhawaynaynaa, hebel baynu tuuraynaa, war waxaas iska ilaaba. Soomaaliya waa Soomaaliya. Ninka madaxweynaha ka soo jeeda hadduu doono maamul goboleedka Puntland ama ha ka soo jeeda hadduu doono Jowhar, bal u fiirsada, ama Muqdisho, waa cadow un. Waayo waxa u degsan sharcigoodaaba ahba inuu fuliyo nacaybka Somaliland ay u qabaan, waayo sharcigoodaa dhigayaba. Dee bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan aynu kaga digaynaa odayaasha aad adeegsanayso Ee Garowbana ka hadlaya, ee meelaha qaarna ka hadlaya, odhanayana waxaynu soo saaraynaa Dani oo Xasan baynu ridaynaa, in aad ka joogto maskaxda ay ku shaqaynayaanna waa maskaxdaada weeyaan. Waynu ognahay, Cabdiraxmaan Cirow, inta aad ku mashquulayso Soomaaliya, waxaa kaaga baahan in aad ku mashquusho sida mishaarka ay u heli lahaayeen shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, December baad ku November baad ku guulaysatay doorashada, waa laguu dhaariyay, after nowna mishaar maada siin. Inta aad odayaasha lacagta siinaysa, aad odhanayso dadka ka soo jeeda Somaliland ee Soomaaliya ku jira hala tashkiiliyo siday u doortaan doorashada soo socota Saciid Cabdulaahi Deni, ee salaadiintaada u adeegsanayso, waxaa kaaga baahan lacagtaasu in aad dalka gelisa, shaqaalaha dowladda aad siisa, Cabdiraxmaan Cirow. Taa marka halkaasaan kaga tago. Sida wararka sirdoonka aynu ku hayno, annaga waxaa waajib nagu ah wax alla wixii sirdoonah inaynu usoo gudbino, aynu helno bulshada Somaliland inay qaataana waxaa ku jirta dantooda. Khataraha waaweyn ee Somaliland ku soo socda waxaa ka mid ah 18-ka May in hay-adda NISA ee Soomaaliya inay rabto inay ka samayso carqaladooyin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo adeegsanaysa dad Somaliland deesara, maadaama ay noqotay xaafada ka mid ah magaalada Hargeysa sida Xalan oo kale lagu soo aruuriyo dadka Soomaaliya ka soo jeeda. Weliba hay-adda NISA ay ku leeyihiin xafiisyo, guryo bangalada ah inay ka furteen xafiisyo, inay qorteen dad Somaliland deesara baynu ognahay. De balow fiirsada haddaba. Haddaba 18-ka May maxaa ka dhici kara Jamhuuriyadda Somaliland? Waa isweydiin. Waxaynu wararka sirdoonka ku haynaa in magaalooyinka sida Burco, Gabiley iyo Hargeysa iyo magaalada Boorama waa inta meelooda u qorshaysan in ay dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan, ahna sida waxyaalaha qarxa ee ummaddana madaxa laisku geliyo, lagana faa'iidaysto siday u timaado amni xumo. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland, idinkoo damaashaadaya ee 18-ka May u dabaaldegaya, laakiin waa inaad amnigiina ilaashataan. Waayeel, dhalinyaro, inan, cid kasta oo ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, amniga Jamhuuriyadda Somaliland adiga i daawanaya ayaa wakiil ka ah, adiga i daawanaya ayaa mas-uul ka ah, adiga i daawanaya waa inaad ka danqataa. Waayo ma hayno xukuumad maanta gudaha Somaliland kasba karta ama ilaali karta, waayo ciidankii NISA ayaa saldhig dhigtaba magaalada Hargeysa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka NISA Soomaaliya ayaa waxay qorteen dad Somalilandeser ah, dalkana kula sheeganaya, rabana inay ka sameeyaan qalalaaso. Sidaa darteed marka maxaa waajib ku ah shacabka Somaliland, lab iyo didig, in ay ilaashadaan amnigooda, aan lagu halayn amniga xukuumadda waqti xaadirkan mas-uulka ka ah dalka. Waayo waxaynu arkaynaa xukuumadda inay ka jeesatay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku jeedo dad gaar ah. Sidaa darteed waxaynu soo dhoweynaynaa 18-ka May in si wanaag ah ay nagu dhacdo, weliba shacabka Somalilandna ee ayagu ilaashadaan amnigooda. Magaalooyinkaasaan hore usoo sheegay waa magaalooyinka ay ku xisaabtamayaan sida hadhow toole loo yidhaahdo Somaliland waxaa ka jira argagixiso oo Somaliland ma aha waddan amni ah. Bal u fiirsada haddaba, yaa fulinaya waxaa markaa oo qaraxyada yaa fulinaya oo dilkaa qarsoodiga yaa fulinaya? Waa hay-adda NISA weeyaan. De bal u fiirsada haddaba. Laakiin ciidankeenna sirdoonka ee Somaliland aynu ku faani jirnay 2023-kii wixii ka horreeyey, wax alla wax ka jira oo jira ma jiraan. Dad baa waxaa lagu keenay nin jeclaysi ee aana u qalmin. Aynu ognahay qof ay tahay shaqadiisa inuuna mas-uul ka ahayn ama oona xukumin ama oona hogaamin ciidanka sirdoonka baynu ognahay. De bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed qofku markuu takhasuskiisa uu yahay sirdoon Amniga dalka loo baqi maayo, laakiin qof aan takhasuskiisa ahayn sirdoon, amniga waddanka waa loo baqaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaynu faraynaa in waddanka laga saaro ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya ee saldhig ka dhigtay magaalada Hargeysa xaafada ka mid a. Marka waxaynu leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.